Samaraado waa hay-ad diyaarisay barnaamij waxtar leh oo ay ku doonayaan waxbarashada carruurta aragga la' ee agoonta ah, diini iyo maadiba. Haddaan idii koobo waxqabadkii sannadkan ee Samaraado, aan ku bilaabo: saddex carruura ayaa qalliin dibadda loogu qaaday oo loogu soo sameeyey, laguna guulaystay. Gobollada dalka oo aan dhakhaatiirta waaweyni joogin ayaa carruurta marmar la keenaa oo loo soo gudbiyaa caasimadda dalka. Sannadkan hal cunug ayaa laga keenay degmada Buuhoodleh oo Muqdisho qaliin loogu sameeyey, kaasoo Ilaahay fadligii hadda uu hal il wax ka arko. Oktoobar 2024-kii waxaa la baaray 100 carruura oo arag la'aan ku dhashay. Waxaa lagu guulaystay toddoba ka mid ah in indhaha loo fiiqo.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oon ku sugannahay santarka hay-adda Samraado ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ilmaha aragga waayey, agoontaha. Alxamdulilah, maanta waxaa loo sameynhayaa ilmihii 100 cunug oo kamid aha camaliyad a loo sameynhayaa oo ilmaha oo hay-adda Samraado gacanta ay ku hayso. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay, maasha Allah. Ilmahaas oo aragga waayey oo loo sameynaya camaliyad 100 cunug oo ay ugu deeqeen walaalayaal muxsiniin aha oo macnaha oo barnaamijkan taageera ilmaha aragga waayey taageerana, ayadana waan u mahad celinhaynaa.
Magacayga waa Maryan. Saddex cunug oo agoon ah oo abood dhintay oo shalay qaliinkood lagu guuleystay oo gacanta ku haystay hay-adda Samaraala waa mahadsan yihiin halihii ka qayb qaadatay, kheyr Allah siiyo.
Magaceyga Maano waaye. Ilmaha aniita shalay aa noola qalay, qaliinka lagu guuleystay, hay-adda ku haysa gacanta Samaraala, kheyr Allah siiyo, ajri xasanaad Allah siiyo iyo wixii ka qayb qaatayo dhammaan walaalaheyga waa salaamaya, 114-ta ku salaamaya.
Bishii Febraayo ee sannadkan waxaa la dhagax dhigay, sida aad aragtaan, xarunta Samaraado ee Laascaanood oo ah xarun weyn oo uu dhismaheedu ku kacayo ku dhowaad $1 milyan. Xaflad aad u ballaaran oo madax kala duwani ay ka soo qayb galeen ayaa ka dhacday goobtan idiin muuqata oo ah goobtii la dhagax dhigay.
Insha Allahu tacaala, waxaan aada ugu mahad celinayaa mu'asasadda Samraado oo runtii halka kan ka bilaabaysa mashruuc ama dhisme waxaa weeye lagu taageerayo agoomaha iyo dadka tamarta daran. Runtii arrintaas aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay ha barakeeyo mu'asasadda iyo ragga hogaaminayaba, Sheekh Xasan iyo waxa weeye odayaasha hawsha la wada. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan leenahay sida agoomaha iyo dadka loo caawiyana waa arrin aad u qaaliya oo shareecada Islaamku ina fartay. Nebigu sal Allahu alayhi wasalama Waa ka ka warramay qofkii qof caawiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inuu isagana caawinayo. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allaahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof caydha wax u fududeeya, Ilaahay fii aakhiraba isna wuu fududeeyaa.
Dhagaxdhiga loo dhagax dhigayo agoomaha ama aragga naafada loo dhagax dhigayo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan halka ka salaamaynaa dhammaan marti sharafka yimi oo dhan, madaxweynuhu ugu horeeyo ayaanu ka salaamaynaa ee maanta noo dhagax dhigay mashruuca kan ee yimi. Waxaan filayaa dardaarankii Sheikh Cabdinaasir ee uu kaga dhabaynayey in muxuu ahaaye maanta lagaga dhabeeyey. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasire, dardaarankiisii in Ilaahay maanta fuliyey. Waxaan jeclahay dadka fulinaya hawsha, in badan baanu aragnay dhagax la dhagax dhigo oo laga dhaqaaqo aan loo imaanay, inay fuliyaan oo ay kaga dhigaan meel agoomaha ay ku nastaan oo wax ku bartaan oo aragu iyo naafaduba yimaadaan. Waxaanu jecelnahay in dhammaan magaaladu agoonteedu aad bay u badan tahay.
Inay halkan yimaadaan oo ay xaruntii labaad ka bilaabaan waxaa hindisaheeda lahaa shiikheennii weynaa, raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Wuuna kala dardaarmay oo wuxuu kala ballamay inay xarun la mida taa Muqdisho ka dhisan ay ka hirgelayaan Laascaanood. Laakiin Samraado oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan iyo maanajarkeeda Sheekh Mukhtaar iyo Yuusuf, dardaarankii shiikheenna ee keli ahaa ee uu siiyey inay fuliyaan bay halkaa u yimaadeen. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda tan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa samafalayaashii dhulkan bixiyey. In dhul laga helo Laascaanood gudaheedu mararka qaar aad bay u adagtahay haddaan rag wax quudh leh iyo hablo wax quudh leh ayan bixin oo ayan u soo taagin. Waxaan rajaynayaa inaynu kaga dayan doonno samafalayaashan dhulkan bixiyey in dhulkan faraha badan leh la weegaartay aynu dadkeenna waxqabadkiisa dib ugu celinno. Waa mashruucii ugu horreeyey ama hal abuurkii ugu horreeyey ee degaankeenna laga hirgelinayo ee wax loogu qabanayo ama lagu daryeelayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxa uu heliyaa, sida hay-adda mas-uuliyiintu ay noo sheegeen, agoomaha iyo xanuunkooda iyo laxawgooda. Maanta dadka innaga ugu ogaal badan waxay inagu leeyihiin oo waajib inoogu leeyihiin oo ay inooga mudan yihiin in daryeel dhammaystiran oo waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad wanaagsana inaynu u abuurray xaq inoogu leeyihiin.
Hawsha ugu weyn ee hadda Samaraado u taalla oo idinkaga fadhida caawa waa dhammaystirka mashruuca waxbarashada ilmaha agoonta araggala ee Laascaanood, iyadoo qorshaha uu yahay in mustaqbalka dhowna magaalooyin kale la dhagax dhigi doono xarumo kuwan oo kale ah.
Bismillaah, magacaygu waa Ayuub Aadan Maxamed. Waxaan dhigtaa kuleejka oo hay-ada Samaraad gacanta ku hayso. Qur-aanka ani hadda waa dhameeyey. Culumta labada diiniga iyo maadiga waa bartaa. Waxaa ila dhalatay afar cunug oo yar ani indhoolayaal ah oo aniga iga yaryar. Waxaa rajeynaya inay waxbarasho ay helaan. Haddana waxaan idin akhrinayaa aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.